Kooxda Celtic ee ka dhisan cariga waddanka Scotland ee ka tirsan boqortooyada UK ayaa taageero u muujiyey walaalaheena reer Falastiin, kuwaas oo maalintii toddobaad duqeyn ku socoto meel kasta oo dhulkooda ka mid ah, gaar ahaan magaalada Gaza, taas oo dunida oo dhani ka aamusan tahay dhibka lagu hayo walaalaha reer Falastiin. Kooxda Celtic ayaa garoonkeeda Celtic Park ku soo bandhigtay calanka Falastiin, kaas oo la sudhay koona kasta oo garoonka ah kulan ka tirsan horyaalka Scottish Premier League, waxaana lagu xardhay ereyo ay ka mid yihiin "Falastiin oo xora, ha guulaysato iska caabinta Falastiin." Sidoo kale, xiddiga reer Masar ee Maxamed Elneny una ciyaara kooxda Arsenal ayaa isna ka mid ah dadka sida weyn u taageeray qadiyadda reer Falastiin, kuwaasoo dagaal adag kula jira Yuhuudda. Lagu daray Riyad Mahrez oo Algeria ah oo isna dareenkiisa qarsan waayey. Fadlan adiguna ducadaada ku kaalmee walaalaheena reer Falastiin. Karim Benzema oo waraysi uu bixiyey ku sheegay arrimo badan, kuwaas oo ku saabsan horyaalka dalka Sacuudiga iyo kooxdiisa cusub ee Al Ittixaad, kaas oo uu dhowaan ku biiray. Waxaana uu sheegay inuu kubadda cagta Yurub wax kasta ka soo qabsaday, islamarkaana muddo 14 sana oo ka soo ciyaaray qaaradda Yurub, kaas oo ku soo guulaystay wax kasta sida koobab, bilado iyo abaalmarino kala duwan, taas oo qurxisay taariikhdiisa kubadda cagta. Waxaan jeclaa inaan maruun imaado halkan, sababtoo ah waxaan ku dareemaa farxad. Waa meel cibaado oo nabad ah, taas oo aad ku dareemayso wanaag fara badan. Waxaa la ii muujiyey jacayl fara badan, kaasoo aan dhammaad lahayn oo aan kala kulmay taageerayaasha kooxaha Sacuudi Carabiya, gaar ahaan kuwa kooxda Al Ittixaad. Waxaan halkan u yimi inaan ka qayb qaato sare u qaadidda horyaalka Sacuudi Carabiya. Runtii waxaan rabaa inaan caawiyo kubadda cagta Sacuudiga inay koraan. Waxaan doonayaa inaan qayb ka noqdo sheekada. Waan ku faraxsanay inaan ku suganahay halkan. Taasi waa sababtaan halkan u imi. Runtii layaab ayay ila noqotay heerka horyaalka Sacuudi Carabiya, kaas oo ka xamaasad badan horyaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub. Muhiim ayay ii ahayd inaan sameeyo bilowga nolol cusub iyo tartan cusub, midaasoo igu abuurtay xiiso gaar ah. Son ayaa loo doortay ciyaaryahanka ugu fiicnaa bishan ee horyaalka Premier League, kaas oo xilli ciyaareed wanaagsan la qaadanaya kooxdiisa Tottenham. Sidoo kale, Rafael Leao ayaa isna ku guulaystay laacibka bisha ee horyaalka Serie A.